Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay wakiilo ka socda ayaa shir fogaan aragga ka yeeshay xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa lagu sheegay inay si ba'an uga walaacsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee cakiran. Shirkan ayaa ujeedadiisu ahayd in la darso iyada oo la fiirinayo culayska ismarinwaaga siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka dib u dhaca ku yimid iyo ismarinwaaga weli ka taagan wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Beesha caalamka ayaa mar kale ku celisay ixtiraamka ay u hayaan madax-bannaanida, midnimada dhuleed, madax-bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen madaxda Soomaalida inay mudnaanta siiyaan danaha qaranka Soomaaliyeed ayna si dhaqso leh ugu laabtaan wadahadalka si loo raadiyo tanaasul ku saabsan arrimaha taagan iyo in la hubiyo inaan la qaadin tallaabooyin wax u dhimaya xasiloonida Soomaaliya, taas oo muhiim u ah ilaalinta nabadda adduunka iyo amniga. Bayaanka ayaa lagu yiri: waxaan hoosta ka xariiqaynaa in heshiiskii 17-kii Sebteembar uu weli yahay dariiqa ugu macquulsan ee lagu gaari karo qabsoomidda doorashooyinka muddada ugu yar ee suurtagalka ah, waxaana ku boorinaynaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay dib u eegis ku sameeyaan oo ay ansixiyaan guddiga farsamada ee 16-kii Febraayo ee sanadkan tala soo jeedintooda iyo raadinta heshiis loo tanaasulo wixii arrimo ah ee taagan ee lagama maarmaanka u ah hirgelinta doorasho si degdega dalka uga dhacda. Sidoo kale bayaanka oo ka mid ahaa kuwa ugu adag ee si wadajira loo soo saaro ayaa loogu baaqay Soomaalida inay ka mahadceliso kuna qanacdo dadaalka ay wadaan saaxiibada caalamiga ah ee howlaha la fududeynaya, waxaana loogu baaqay inay hagaajiyaan xiriirka ay la leeyihiin xafiisyadaas ayna taageeraan soo noqoshada wadahadalka. Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay waxay dib u xaqiijiyeen go'aanka ah in aan la taageerin geedi socod kasta oo isbarbar socda doorashooyin qabyo ah ama muddo kordhin hay'adaha hadda xilku ka dhammaaday. Beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay ismariwaaga siyaasadeed inuu saameyn xun ku yeesho nabadda, amniga, xasiloonida iyo barwaaqada Soomaaliya iyo dalalka kale. Ugu dambeyntii ayaa bayaanka lagu yiri: waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaalida inay sii wadaan horumarka laga sameeyay dhismaha dowladnimada iyo siyaasadda loo dhan yahay, gaar ahaan doorashooyinka iyo kala wareejinta awoodda iyo nabadda, waxaana ka codsanaynaa hogaamiyayaasha Soomaalida inay maanta gaarsiiyaan danaha muhiimka ah ee dadka Soomaaliyeed si nabad ah, xor iyo cadaalad ah iyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Waxaana ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaalida inay isxakameeyaan oo ay ka waantoobaan ficilada horseedi kara xiisadaha oo sii xumaada. Ismaaciil Bashiir Warsame, Jubbaland TV, Kismaayo.